Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo hadaleyn xooggan ay ka taagan tahay qorshe la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso in xukunka ay kaga tuurto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa walaac iyo cabsi siyaasadeed ku beertay saaxiibada Laftagareen, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan ayaa muujinaysa loolan awoodeed oo weli ka dhex jira hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, taasoo mararka qaar keenta khilaaf iyo kalsooni darro siyaasadeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo saaraan go'aano adag oo jawaab kaga bixinayaan faragelinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku sameyneyso maamulkaas. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la filayaa in maanta dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu safar ku gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba haatee, khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda ugu sarsareysa dowladda dhexe ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu diyaariyey ciidamo hubeysan oo kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lamana saadaalin karo halkay ku dambeyn doonto xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.